Waxaan jeclahay halkan inaan idiin akhriyo war-saxaafadeed ay soo saareen Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee Doorashooyinka Dadban ee Qaranka. War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan, sida aad ogsoon tihiin, waxaa bilaabmi doona dhowaan doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan: Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebtembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashada Dadban 2020 2021, heshiiskii 27kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 21kii ilaa 22kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiidha musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee 2020 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xalinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020 2021. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soo baxay 21kii ilaa 22kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021. Ugu dambayn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland in ay si deg dega u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhammaad, waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in SEIT iyo FIIT marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday.
Waxaan jeclahay halkan inaan idin akhriyo war-saxaafadeed ay soo saareen Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee Doorashooyinka Dadban ee Qaranka. War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan, sida aad ogsoon tihiin, waxaa bilaabmi doona dhowaan doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan: Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebtembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashada Dadban 2020 2021, heshiiskii 27kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 21kii ilaa 22kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee 2020 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xalinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020 2021. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soo baxay 21kii ilaa 22kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021. Ugu dambayn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland in ay si deg dega u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhammaad, waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in SEIT iyo FIIT marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday.